Ilo wareedyo xogogaala ayaa sheegay in Masar ay diyaar u tahay inay Itoobiya ka caawiso sidii ay bad u heli lahayd, gaar ahaan Badda Cas, haddii Itoobiya ay iyaduna ka tanaasusho amaba ay dabacsanaan ka muujiso dalabkeeda ku saabsan biyaha webiga Niilka, taasoo ay Masaaridu si weyn ugu tiirsan yihiin. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeeska The National oo soo xiganaya ilo ku sugan magaalada Qaahira ee caasimadda Masaarida, kuwaas oo xoogaal u ahaa wadahadallo gaara, ayaa waxa uu sheegay wargeeskaasi fadhigiisu yahay Abu Dhabi in loo soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed toddobaadkii hore, islamarkaana lala wadaagay Washington, halkaas oo madaxweyne Donald Trump uu si cad u muujiyey danayn ku aadan dhexdhexaadinta khilaafka 10-ka sanno jirsaday ee ku saabsan saamiga Masar ee biyaha webiga Niil, kadib markii Itoobiya ay dhistay biyo xidheenka weyn ee loo yaqaano Grand Ethiopian Renaissance Dam, loona soo gaabiyo GERD. Warbixinta uu daabacay wargeeska The National, islamarkaana sidoo kale warbaahinta waddanka Itoobiya ay sida weyn u soo xiganayeen, ayaa waxaa lagu lifaaqay digniin Masaaridu ay u direen, islamarkaana si dadban ay ugu direen Itoobiya, taasi oo ku saabsan xidhiidhadeeda siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo sidoo kale military ee gobolka, gaar ahaan wadamada Soomaaliya, Suudaan iyo Jabuuti, iyo sidoo kale joogitaankeeda ciidan badeed ee koonfurta Badda Cas, si ay u xadido marinuhelka Itoobiya ee dekadaha dalalkaasi haddii soo jeedintooda la diido. Warbaahinta Itoobiya ayaa ku warantay inaanay jirin jawaab deg dega oo Addis Ababa ay ka bixisay warka la sheegay inuu ka soo yeedhay Qaahira. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abi Axmed Cali ayaa mar kale ku celiyey dalabka Itoobiya ee ah sidii ay ku heli lahayd bad, xilli uu magaalada Addis Ababa kulan kula yeeshay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaas oo halkaasi booqasho ku tegey. Abi ayaa sheegay in tani ay muhiim u tahay kobaca Itoobiya, kaasoo uu ku tilmaamay qaran ka kooban in ka badan 130 milyan oo qof, islamarkaana aan laga hor istaagi karin marin badeed oo uu sheegay in juquraafiga ay maxaabiis u noqdeen, isagoo sheegay in Itoobiya iyo Turkigu ay ka wada hadleen sidii dalalka saaxiibka ahi ay door wax ku oola uga qaadan karaan dadaalka Itoobiya ee ku aadan helitaanka marin badeed si nabada oo dana wadaag ah. Waxaana warbixintan tilmaamaysa in Masaaridu Itoobiya ay kala shaqaynayaan helitaanka bad ay imanaysaa xilli xidhiirka u dhexeeya Qaahira iyo Ankara uu u muuqdo mid soo hagaagaya, kuwaas oo isku aragti ka noqday arrimo dhowra oo gobolka ah, gaar ahaan taageerada ay u hayaan ciidamada qalabka sida ee Suudaan ee ku lugtale dagaalka ka socda amaba ay la leeyihiin kooxaha hubaysan ee loo yaqaano Rapid Support Forces. Khilaafka ka taagan Liibiya iyo xidhiidhka dhow ee Masar iyo Turkiguba ay la leeyihiin Soomaaliya, Masar waxay u aragtaa in biyo xidheenkan Itoobiya ay ka dhistay biyaha webiga Niilku uu si weyn dhaawac ugu keenayo biyaheeda, iyadoo si adag uga hadashay biyo xidheenkaasi oo lagu tilmaamo mid ka mida kuwa ugu waaweyn ee ku yaalla adduunka, islamarkaana Itoobiya muddo dheer ay ku doodaysay inay uga faa'iidaysanayso dhinacyada tamarta, wax soo saarka, islamarkaana biyaha webiga Niilka oo buuraleyda waddankeeda ka soo rogmada ay lagama maarmaan u tahay nolosha dadkeeda. Sida uu ku warramay wargeeska The National, soo jeedinta la sheegay ee Qaahira ayaa waxa ay ku xidhan tahay warar hore oo muujinayay in Masar ay gaadhay is-afgaradyo ku saabsan horumarinta iyo casriyeynta kaabayaasha dekadaha Jabuuti iyo Eritrea, sida dekadda Dooraale oo Jabuuti ku taalla iyo Casab oo Eritrea, kuwaas oo ku dhow marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Baabal Mandab oo ah albaab muhiim u ah Badda Cas, iyadoo ay xusid mudantay in Itoobiya ay noqotay waddan aan bad lahayn markii Eritrea ay xornimadeeda ka qaadatay Itoobiya 1993-kii, taasina ay abuurtay in Itoobiya ay si buuxda ugu tiirsanaato dekadaha Jabuuti oo inta badan ganacsigeeda dibadda uu uga maro, waxna ay ka dhoofiso kalena soo degto, iyadoo Qaahira ay mar walba si joogtaa ugu doodo in Badda Cas ay tahay inay gaar u ahaato dalalka ku teedsan xeebteeda, taas oo si walba uga soo horjeeday siyaasad ahaan joogitaan ciidan oo joogto ah oo ay halkaasi ku sameeyaan dalal aan xeeb lahayn oo Itoobiya ay ugu cadcaddahay. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.